Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku amray ciidanka maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee ka howlgala Jubbaland inay joojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababaha keenay khilaafka Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda Soomaaliya wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo iclaamiyey duulaan cusub oo ka dhana Somaliland, kaasi oo looga saarayo ciidamada Somaliland guud ahaan gobolka Sool, isagaoo sheegay in yoolkoodu uu yahay inay ciidamada Somaliland isugu geeyaan Oog iyo Burco, isagoo ugu baaqay in ay dulqaataan dadka ku nool deegaanada SSC inta lagu guda jiro howlgalka dib xoreynta ee deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii dowladda Uganda ay kaga qayb qaadan lahayd howlgalkaasi. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay wakiil cusub oo dowladda Itoobiya ay usoo dirsatay Somaliland, isaga oo kala hadlay arrimo la xidhiidha xaalada Laascaanood iyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Biixi iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa kadib markii loo diiday inuu ka dega Hargeysa. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fudan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan ardinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar ku siiyey ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab qeybtooda ka howlgasha Jubbaland, inay hakiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo laga daabulay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo ay sagootiyeen taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, markii ay gaareen deegaanka Janaay Cabdallah oo u dhow degmada Kismaayo, halkaasi oo ay kusoo weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo weerarkii Janaay Cabdallah ee saldhigga ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ku qaatay hub fara badan, gacantana ku dhigay qaar ka mida ciidankii xeradaasi ku sugnaa, sida laga dheehan karay muuqaala ay Al-Shabaab ku baahiyeen baraha ay ku leeyihiin internetka. Kadib weerarkii Janaay Cabdalla, gaabis xoogan ayaa ku yimid duulaankii ka dhankahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland ee ku wajahnaa degmooyin muhiima oo ay ka mid tahay degmada Jilib oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, waxaana la doonayay in Jubbaland dhulka ay Al-Shabaab ka joogaan laga sifeeyo. Balse weerarkii Al-Shabaab ee Janaay Cabdalla ayaa la sheegay inuu dhabarjab ku noqday duulaankii ka dhankahaa kooxdaasi. Qaar ka mid ah askarta gacanta lagu dhigay ayaa ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland, waxaana xerada oo si fudud ay Al-Shabaab ku galeen ay sidoo kale ka qaateen hub fara badan. Kadib weerarkaasi tuhun xoogan ayaa hareeyay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, iyada oo si weyn looga shakiyey daacadnimada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland. Iminka wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan aqalka madaxtooyada Jubbaland oo diiday inaanu magacooda xigano sababo amni awgood, waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si buuxda amar ugu bixiyey in la hakiyo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan markii horeba qorshe u dejin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu ku andacooday in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aanay kolkii horeba bixin dhaqaalaha ku baxaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, si lamida qaabka ay dowladdu uga ballan qaaday ciidamada ka dagaalamayay Hirshabeelle iyo Galmudug inay ka bixinayso saadka iyo rasaasta. Hase yeeshee Axmed Madoobe wuxuu sheegay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ka dagaalamaya aagga degmada Kismaayo ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin inaan wax rasaasa loo keenin, sidoo kalena la siin dhaqaale ay ku dabaraan noloshooda. Marka laga soo tago cabashada dhinaca dhaqaalaha ee uu Axmed Madoobe ka dhawaajiyey, waxaa jira arrin weyn oo sabab u ah hakinta duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, Axmed Madoobena ku kaliftay inuu dagaalka isaga haro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa, sida aynu xog ku helnay, tuhun xoogan ka qaaday ciidamo lagu tababaray Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee isla dowlad goboleedka Jubbaland, balse uusan maamulka Axmed Madoobe saameyn weyn ku lahayn Baardheere iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo sida Garbaharey, Luuq, Doolow iyo degmooyin kale. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa si weyn kaga shakiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu tababaray Baardheere, kuwaasi oo dhowaan xilli lagu howlanaa diyaarintooda ay Al-Shabaab weerar qaraxyaha ku qaadeen goob u dhow halka ciidamada lagu diyaarinayay oo ah guriga martida ee degmada Baardheere, oo ay ku sugnaayeen gudoomiyihii gobolka Gedo oo weerarka ku dhaawacmay, Axmed Buulle Garaad, iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo hagayay howlgal ka dhan Al-Shabaab oo laga bilaabi lahaa dhinaca gobolka Gedo kuna sii jeeday degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaan waxaan la aqbali karin ku tilmaamay howlgalka dhabarjebinta ah ee dowladda federaalku ay ka furtay dhinaca gobolka Gedo iyo ciidanka aan Jubbaland lagala tashan ee lagu tababaray Baardheere, kuwa oo ujeedada loo diyaariyay ahayd inay duulaan ku qaadaan caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inaanay ka yeeli doonin Villa Soomaaliya in iyaga oo ku gambanaya shaarka dib u xoreynta dalka iyo sidii Al-Shabaab looga takhalusi lahaa inay haddana ku dhex fushadaan dana siyaasadeed oo looga golleeyahay in Axmed Madoobe looga raacdeeyo xafiiska, islamarkaana lagu qabsado, iyada oo uusan Axmed Madoobe ogeyn caasimada rasmiga ee Jubbaland ee Bu'aale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, ahna xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe oo ah gobol ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa gebi ahaanba maamula kooxda Al-Shabaab, waxaana ay dowladda Soomaaliya doonaysa in duulaan dhowr dhinac ah lagu qaado gobolkaasi oo ka kala yimaada Jubbada Hoose iyo dhinaca gobolka Gedo. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hakiyey duulaankii iyo qabanqaabadii ka socotay dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga deegaanka Janaay Cabdalla iyo gudaha magaalada Kismaayo, isaga oo ku andacooday in Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay bilaabeen qorshe dhabarjebin ku ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii Axmed Madoobe loogu qanciyey si dirqi ah inuu ka qayb galo shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha afar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya oo uu ka maqan yahay Siciid Deni, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Hase yeeshee, Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu si weyn u saluugsanaa ka qaybgalka shirkaasi kadib markii ay siyaasad ahaan u kala shakiyeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana tan lagu saleeyey abaabulka ka socda gobolka Gedo iyo qorshaha ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay iyadu kusoo dhisato madaxweynaha xige ee Jubbaland ee Axmed Madoobe xafiiska kala wareegi doona. Hase yeeshee, tallaabada uu Axmed Madoobe qaaday ee uu ku hakiyey dagaalkii ka socday deegaanada Jubbaland ee Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dhulka ballaaran ee ay ka joogto Jubbaland ayaa ka dhigan in uu si toosa dibadda ugu soo baxay khilaafka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheikh. Khilaafka ayaa sidoo kale kasii daray markii siyaasiyiin taabacsan Villa Soomaaliya ay u tageen Garbaharey sidii ay halkaasi uga samayn lahaayeen abaabul ka dhan Axmed Madoobe, iyadoo oo ay sidoo kale kordhayaan dhinacyada isbahaysanaya siyaasad ahaan si ay xukunka uga tuuraan madaxweynaha Jubbaland. Goor sii horeysay waxaa looga dhawaaqay magaalada Nairobi dhaqdhaqaaq cusub oo ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay yagleeleen siyaasiyiin ay isku deegaan ama isku beel yihiin Axmed Madoobe, oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale Cabdulaahi Omar, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa ujeedkoodu yahay inay Axmed Madoobe ay ka bedelaan kursiga madaxweynaha Jubbaland oo ay dhacdo doorasho loo dhan yahay, taasi oo uusan Axmed Madoobe ogolayn. Tallaabada uu Axmed Madoobe qaaday ayaa dhabarjab ku ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka takhalusida Al-Shabaab iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxdan. Iyadoo weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay martigelinayso xiisadaha dagaal ee isdabajooga ee u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC ee garabka ka helaya ciidamada Puntland, ayaa dagaalka ka holcaya Laascaano iyo aageeda waxaa ka hadlay garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uu waqti dheer qaadan doono, loo baahan yahayna dadka ku nool gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn inay dulqaataan, maadaama ay u dulqaadanayeen muddo 15 sano ah oo uu cadowgu dul fadhiyay, iska kicintiisuna aysan yarayn, sida uu sheegay, cadowgaasi oo uula jeedo xukuumadda Somaliland iyo ciidankeeda.
Wuxuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in loo baahan yahay in waqti, maal iyo nafba loo huro sidii loo xorayn lahaa gobolka Sool iyo qaybo kale oo gobolka Sanaag ka mid ah, si dadka ku nool dhulkaasi ay u dareemaan xorriyad iyo inay iyagu u talin karaan dhulkooda oo aan lagu maamuli karin amarka Hargeysa. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood Sabtidii uu ahaa dagaal qaraar oo labada dhinac ee uu dagaalku u dhexeeyaba ay si weyn kaga qayb qaateen sidii uu dhan walba dagaalka guul uga soo hoyn lahaa. Wuxuu sheegayse in ciidanka jabhadda SSC iyo kuwa milatariga Puntland ee taageeraya ay dagaalka guul weyn ka gaareen. Wuxuu u mahad celiyey beelaha degadeegaanada Puntland, gaar ahaan beelaha iyo jufooyinka Majeerteen ee usoo gurmaday beesha Dhulbahante kalena qaybgalaya dagaalka Laascaanood, iyadoo ciidamadii ugu dambeeyey ee gurmada oo ay soo dirtay mid ka mid ah beelaha Majeerteen ay gaareen Laascaanood. Ciidan ka baxay waqooyiga Gaalkacyo oo u dhashay beesha Biciidyahan ee Majeerteen ayaa waxa ay gaareen magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana ciidankaasi loogu talagalay inay ka qayb galaan duulaanka ka dhanka ah xukuumadda Somaliland ee ka socda Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in weli uusan fari ka qodnayn gurmadka ka imaanaya beelaha Harti iyo kuwa kale ee magaca Daarood ay wadaagaan ee usoo gurmanaya beesha Dhulbahante si ay wax uga difaacaan Laascaanood. Dagaalkii Sabtidii ayaa dhaliyey khasaarihii ugu xooganaa, waxaana ku dhintay in ka badan 100 ruux, iyada oo ay ku dhaawacmeen 500 oo kale, halka ay labada dhinac kala qabsadeen in ku dhow 30 maxaabiis ah oo ay kala qabsadeen ciidanka Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC. Xukuumadda Hargeysa ayaa la sheegay in maxaabiis tir ahaan ku dhow 14 maxbuus oo ay gacanta ku dhigtay in sagaal ka mida ay dil toogasho ah ku xukuntay, sida aynu wararkeenni hore ku sheegnayba, kuwaasi oo la horgeeyay maxkamad milatari oo ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, lana rajaynayo in tiirka la geeyo si xukunka daldalaada ah loogu fuliyo. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa ku tilmaamay dagaal gunnimo ah howlgalka ay Somaliland ku jirto, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in maxaabiistii ay Somaliland qabatay ay durba tiirka geysay oo ay toogatay. Wuxuu sheegay in dhankooda ay gacanta ku hayaan maxaabiistii ay qabsadeen ee ka tirsanaa ciidanka Somaliland, kuwaasi oo si wanaagsan loola dhaqmay, dil toogasho ahna aan lagu xukumin oo weli gacanta lagu hayo. Wuxuu sheegay in dagaalku uu leeyahay xeerar iyo qawaaniin u gaara, sida in maxaabiista gacanta lagu dhigo in la nabadgeliyo oo la hayo ilaa inta ay labada dhinac ka heshiinayaan ama ay ka kala adkaanayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in dhankooda ay gacanta ku hayaan maxaabiista oo aanay wax dhiba u geysan, wuxuuna amray ciidanka jabhadda SSC iyo kuwa kale ee garab siinayaba inay si wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista dagaalka lagu qabto. Dagaalka Laascaanood oo galay muddo ku dhow 2 bilood ayaa geystay khasaare baaxad leh, wuxuuna dhaliyey burbur hantiyadeed oo baaxad leh, iyadoo oo muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay Laascaanood ay muujinayaan burburka iyo khasaaraha xooggan ee ka dhashay dagaalka. Waxaa intaa dheer in Laascaano ay ka qaxeen in ka badan 200,000 oo qoys, kuwaasi oo ku sugan goobo ka baxsan magaalada Laascaanood, qaarkoodna u qaxay dhinaca dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ka barakacay Laascaanood ayaa wajahaya xaalad adag, waxaana ay Laascaano noqotay xarun dagaal iyo goob ciidan muddo 2 bilood ah, halkaasi oo ay kusii qulqulayaan ciidamada gurmadka ah ee sida habarwacashada ah ugu soo kala gurmanaya labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale ciidanka jabhadda SSC ee ku dagaalamaya Laascaanood. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay aqalka madaxtooyada dalka Uganda, iyaga oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, qorshaha kabixitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magacooda loo rogay ATMIS iyo qodobo kale oo la xiriira iskaashiga iyo cilaaqaadka u dhexeeya labada wadan ee Uganda iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qasriga madaxtooyada Uganda wuxuu kulan muhiima kula qaatay dhigiisa dalkaasi, Mudane Yoweri Museveni. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo qorshayaasha ku qotoma shirka wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee TCC.
Oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaasi oo la filayo inay ku kulmaan madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ka arrinsan doona sidii ay duulaanka ka dhanka Al-Shabaab qayb uga qaadan lahaayeen, sidoo kalena loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya iyo doorka ay ciidamada ATMIS ku leeyihiin dagaalka. Madaxweyne Museveni ayaa ku ammaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya guulaha wax ku oolka ee ay ka gaartay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo hadda uu dagaalka lagula jiro galay wejigii labaad. Yoweri Museveni ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay sida ay dowladiisa uga go-an tahay inay kaalin weyn ka qaadato dagaalada sifaynta khawaariijta ee ka socda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo khatar ku ah guud ahaan Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya uu hadda u baahan yahay garab ciidan iyo mid saanadeed iyo mid dhaqaalaba si looga takhaluso argagixisada, wuxuuna si weyn u ammaanay Uganda oo uu sheegay inay hormuud u tahay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama ay ciidamo fara badan ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimada dalka Uganda ee Kampala ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ciidankaasi oo gaaraya 2900 oo askari. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay tababar ku qaadanayeen dalka Uganda, gaar ahaan caasimada Kampala, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu tababarka usoo xiray uu kaga warbixiyey duulaanka ka dhanka Al-Shabaab iyo guulaha ay dowladdu ka gaadhay. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad u jeediyey ciidankaasi wuxuu sheegay in muhiimada koowaad ay dowladiisu siinayso dib u habaynta ciidamada, isaga oo carabka ku adkeeyey in tayeynta ciidanka qaranka ay aasaas u tahay dowladnimada dalkeenna iyo in guul degdega laga gaaro dagaalka lagaga sifaynayo Soomaaliya kooxaha argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in muddada sanadka ka yar ee uu xafiiska jooga uu ku guulaystay in dhul ballaaran Al-Shabaab laga xoreeyo oo ay haysteen muddo ku dhow 15 sano oo kooxdan ay qalalaaso ka waday gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada uu tababarka usoo xiray ee ku dhow 3000 ee askari ay qayb ka noqon doonaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, si deg degana loogu daabuli doono Muqdisho maadaama tababarkooda loo soo xiray. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa dhankiisa sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto dadaalada tababarka, taakulaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena Uganda ay ciidankeedii geysay Soomaaliya si ay duulaanka qayb uga noqdaan oo ay u muujisay Soomaaliya hiil walaalnimo oo aysan waxba ula harin. Wuxuu kaloo sheegay madaxweyne Museveni inay si weyn ugu soo dhoweeyeen dalka Uganda dadka Soomaaliyeed ee dalkooda kaga soo cararay dhibaatada colaadaha, wuxuuna sheegay in Soomaaliya iyo Uganda ay yihiin laba dal oo saaxiibo ah oo aan sinaba u kala maarmin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Uganda ayaa si weyn diiradda u saaray qodobada looga hadli doono shirka dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ka dhici doona Uganda, kadib markii dhowaan qayb ka mid a dalalkaasi iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku kulmeen Muqdisho, balse la rajaynayo in dhammaan dalalka kale oo ay ka mid yihiin Uganda iyo Burundi, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ay ka wada qayb galaan shirka ka dhici doona magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, kaasi oo looga hadli doono dardargelinta duulaanka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaha kala guurka ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan amniga dalkooda. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiranimo wakiil cusub oo dowladda Itoobiya ay usoo dirsatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Ambasador Dalil Kadiir Bushra. Kulankan madaxweynuhu uu ku qaabilay danjiraha ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama qunsulka cusub ee dowladda Itoobiya u fadhin doona magaalada Hargeysa ay dhowaan Itoobiya usoo dirsatay Somaliland, ugu dambeynna uu qaabilay madaxweyne Biixi. Waxaa kulanka lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland iyo sidii cilaaqaadka labada dhinac uu noqon lahaa mid xoogan. Intii uu kulanku socday waxaa laga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay dhexdhexaadinta ay dowladda Itoobiya wadda ee ku aadan xasilinta xaaladda gobolka Sool iyo soo afjaridda dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC, maadaama wafdi ka socda Itoobiya ay dhowr jeer booqdeen deegaanada ay ku sugan yihiin labada dhinac si xaaladda loo qaboojiyo, balse weli aan lagu guulaysan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sidoo kale isku dayday inay Isugu geyso caasimada dalkeeda ee Addis Ababa wufuud ka kala socda Somaliland iyo garaadada dhaqanka ee gobolka Sool si ay u wada hadlaan, balse taamaanay suurtogelin maadaama uu dagaalku dib u qarxay. Dhanka kale, Addis Ababa waxaa booqasho ku joogay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo la sheegay in loo diidan yahay inuu ka dega Hargeysa kadib markii uu la saftay garaadada dhaqanka ee beeshiisa ee ku sugan Laascaanood. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.